Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waa saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Uuni akhri anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka furmaya shir uu martigelinayo madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama, uu ku martiqaaday madaxda wadamada qaaradda Afrika. Waxaana madaxda shirkaas ka qaybgalaya ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa sheegay in golaha wasiiradu ay dood dheer ka yeesheen hindise sharciyeedka xakamaynta hubka oo horyaala golaha wasiirada. Wuxuuna afhayeenku sheegay in aan weli la ansixin xeerka lagu xakameynayo hubka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa gaaray wafdi ka socday urur dowlad goboleedka IGAD oo la kulmay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid tahay doorashooyinka madaxweynenimo ee Somaliland ee lagu wado inay dhacaan sanadka 2015-ka. Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenyana waxaa ka socda seminaar loo qabtay in ka badan 25 ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna seminaarkaasu ku saabsan yahay barashada nidaamka maamul wanaagga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa booqday qaar ka mid ah haweenkii ku dhaawacmay qaraxii lala beegsaday, iyaga oo waday howlo nadaafadeed oo ay ka wadeen qaar ka mid a degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir, khaasatan degmada Hodan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu warkan kuga haynaa, balse aynu ku bilownay magaalada Washington ee xarunta wadanka Maraykanka ayaa waxaa ka furmaya shir uu martigelinayo madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama, oo weliba uu ku casuumay in ka badan amase guud ahaan baan aan iraahday madaxweynayaasha qaaradda Afrika. Waxaana madaxda shirkaas ka qaybgalaya ka mid a madaxweynayaasha aan iraahday madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka oo socon doona 3 maalmood ayaa ah shirkii ugu weynaa ee uu ebid martigeliyo madaxweyne Maraykana, wuxuuna shirku daba socdaa safarkii madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama uu ku tagay qaaradda Afrika sanadkii tegay ee 2013-kii. Ulajeedada guud ee shirka ayaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka uu dalka Maraykanku uu la leeyahay guud ahaan wadamada qaaradda Afrika. Waxaana inta lagu guda jiro shirka xoogga lagu saari doonaa dhinacyada maamul wanaagga, xagga ganacsiga, guud ahaan xiriirka amniga ee wadamada ku yaala qaaradda Afrika, arrimaha dimuquraadiyadda, horumarka qaaradda Afrika iyo weliba maalgashiga iyo wada shaqaynta uu dalka Maraykanku uu la leeyahay qaaradda Afrika. Wuxuuna shirku yahay mid ay dowladda Maraykanku ay ku doonayso inay xiriir xoogan oo dhinacyo badan taabanaya ay la yeelato dowladaha iyo wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Halkudhigga shirka ayaa loogu magacdaray dhisitaanka iyo maalgelinta jiilka ama dhallinyarada berrito ama mustaqbalka qaaradda Afrika, eenay tahay in dowladaha qaaradda Afrika ay xoogga saaraan sidii ay u diyaarin lahaayeen ayna u dhisi lahaayeen mustaqbal wanaagsan oo ay yeelato qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale shirka ka qayb galay wafdi ka socda dalka Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagu wadaa in madaxweynuhu khudbada uu ka jeedin doono magaalada Washington, uuna kaga hadli doono dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin ama ay ugu horreyso arrimaha dhallinyarada iyo sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay hirgelinta barnaamijyo lagu horumarinayo dhallinyarada Soomaalida. Khudbadda madaxweynaha oo dhammaystiran markay dhacdo ayaynu jecelnahay haddii ay beedmo inaad ka daawataan telefishinka caalamiga iyo wararkeena dambaba. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa sheegay in golaha wasiiradu ay dood dheer ka yeesheen hindise sharciyeedka xakamaynta hubka Soomaaliya oo iminka horyaala golaha wasiirada. Wuxuuna afhayeenku sheegay in aan weli la ansixin xeerka lagu xakameynayo hubka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha markii uu soo dhammaaday kulankii golaha wasiirada ee maanta ayaa sheegay in xubnaha golaha wasiiradu ay ka doodeen hindise sharciyeedka xakameynta hubka oo ay dhowaan samaysay wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Hindisahan oo haatan hor yaala golaha xukuumadda ayaa mamnuucaya ka ganacsiga iyo iibka hubka, waxaana xubnaha golaha wasiiradu ay ka yeesheen dood dheer, inkastoo aan weli la ansixin.
Haddii aan qodobkaas ka soo gudbo, waxaan jeclahay inaan iyana sidoo kale idinla qaybsado dood dheer oo maanta golaha wasiiradu ay ka yeesheen hindisa sharciyeedka xakameynta hubka oo weli doodiisa ay socoto. Hadduu Ilaahay idmana aan rajeynayno in doodahaas marka ay soo dhammaadaan in golaha wasiiradu ay ansixiyaan, sidaasna uu ku noqon doono sharci dalka guud ahaan ka dhaqangeli doona. Haddii qodobada qaarkood aan soo qaato, gaar ahaan qodobka afraad oo ka hadlaya faldambiyeedyada ka dhalan kara xeerkan marka la ansixiyo, waxaa dabcan uu qeexaya ama uu ka hadlayaa sida sharci darro ay u tahay in hub ama maaragtay hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan waxyaabaha Dadka dhibaatooyinka loogu geysanayo, bambaanooyinka ay ka mid yihiin, baasuukayaashu ay ka mid yihiin, hubka culculus ay ka mid yihiin, in qof uu iska haysto ama uu tilmaamo inuu isku ilaalinayo. Dabcan hubkaas sida loo haysan karo iyo shuruucdiisa iyo waxaasoo dhan ayuu qeexi doonaa, laakiin cawaaqibaha ka dhalan doona waxaa ka mid ah faldambiyeedyadaas oo kale in qofkaas la horgeynayo maxkamadda garsoorka ee awoodda u leh, waxaana eedeysanahaas ama qofka dembiga lagu soo oogo dabcan uu mutaysan doonaa xabsi muddo 5 sannadood ah.
Kulanka golaha wasiirada ee maanta ayaa sidoo kale waxa ay ku soo dhoweeyeen howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho, kaasi oo lagula dagaalamayay hubka ay sitaan dadka aan ka tirsanayn dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay mar kale ku celiyeen baaqoodii ahaa in la gargaaro dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobolada dalka oo ay saameynta ku yeesheen abaaraha ka dhacaya meelo badan oo ku yaala gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Sidoo kale xukuumaddu waxay kulamo joogtaa la leedahay xubnaha beesha caalamka iyo isuduwaha gargaarka bani aadamnimada ee Qaramada Midoobay iyo dalalka saaxiibka la-ah Soomaaliya, si abaaraha oo runtii haddii aan waxba laga qaban dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn isu bedeli kara sidii wax looga qaban lahaa. Dood dheer kadib golaha wasiiradu waxay runtii isku raaceen arrimaha soo socda. Warbixinta golaha wasiiradu ay ka dhageysteen guddiga abaaraha waxaa kadib ay garwaaqsadeen in musiibo bani aadantinimo oo weyn ay Soomaaliya kusoo fool leedahay haddii aan si deg dega wax looga qaban abaaraha baahsan, oo ay weliba u dheer tahay in mararka qaarkood waxyaabihii gurmadka ahaa ee raashinka ahaa ee la helay xataa qaabkii lagu gaarsiin lahaa meelaha qaarkood ay adag tahay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa gaaray wafdi ka socday ururka dowlad goboleedka IGAD oo la kulmay qaar ka mida mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay doorashooyinka madaxweynenimo ee Somaliland ee lagu wado inay dhacaan sanadka 2015-ka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inuu diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Wafdi ka socday urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay booqasho ku tageen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Halkaasina si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey. Kadibna waxa ay la kulmeen qaar ka tirsan madaxda Somaliland oo ay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya urur goboleedka IGAD iyo weliba xukuumadda Somaliland. Wafdigaasi ka socday urur goboleedka IGAD, saraakiishii hogaaminaysay arrimihii ay ka wada hadleen madaxda Somaliland waxaa ka mid ahaa qaabka iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdo doorashooyinka madaxtinimada ama madaxweynenimada ee Somaliland ee la qorsheeyey bartamaha sanadkaa soo socda ee 2015-ka, taasoo ururka IGAD ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in doorashadaasi ay xilligeedii dhacdo, qaabkii loogu talagalana ay u dhacdo, iyadoo weliba urur goboleedka IGADna uu yahay, sida ay sheegeen, mid isagu raalli ka ah oo soo dhoweynaya guud ahaanba doorashadaasi dimuqraadiyadda iyo nabadda ka jirta Somaliland. Madaxda ay la kulmeen wafdigaasi IGAD ayaa iyaguna uga mahad celiyey socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa iyo iyagoo ka hadlay xiriirka wacan ee u dhexeeya guud ahaanba xukuumadda Somaliland iyo urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGAD saraakiishiis waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin soona dhoweynayaan marka doorashadu ay dhacdo iyo qaabkay u dhacayso, oo ay yidhaahdeen waa qaabkii dimuqraadiyadda ee horeyba looga bartay Somaliland. Haddaba marka laga yimaado urur goboleedka IGAD iyo wafdigiisa tegey magaalada Hargeysa iyo arrimaha ka wadahadalka bartamaha sanadka 2015-ka iyo doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland, ayaa waxaa jira siyaasiyiin iyo aqoon-yahan kale oo reer Somaliland iyo kuwa aan ahaynba oo siyaabo kala duwan u arka doorashadaasi inay qabsoomi doonto iyo in kale bartamaha sanadka 2015-ka. Waxaa ka mid ah dadkaasi Maxamed Yaasiin Xasan oo horay uga tirsanaan jiray xukuumaddii ugu horreysay ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haatanna ku sugan waddanka Britain. Fikirka uu ka qabaahi waa kee in doorashadaasi ay dhici doonto bartamaha 2015-ka iyo in kale?
Iima muuqato anigu inay doorasho dhacayso.
Waa gartay.
Number one, dowladda Axmed Siilaanyo doorasho diyaaru maaha.
Waa gartay.
Waayo doorasho waxaanay diyaar ugu ahayn, xisbi marka uu tartamayo waa inuu power base yeeshaa. Kulmiye power basekiisa wuu burbura. Aniga ku yidhi dee labadii reer heshiiyey way ku kala tageen. Number two, waxa weeye dowladdii waxa weeye afartaa sannadood si foolxun bay u fashilantay. Waa Kulmiye wixii la moodayey Iyo waxay noqotay baa laba waxoo kala duwan noqotay. Maadaama uu Kulmiya uu sidaa u fashilmay oo aanu credit uu maanta ku tartama aanay jirin, horta darteed u qaban maayaan. Number two, xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo aad mooddo iminka in wax allaala wixii mucaarid ahaayoo dhami ay isugu wada yimaadeen, soomaad garan? Taasina oo dee power base adagna haysta, soomaad garan? Isna waa murashax. Markaa dowladdu iminka way fikirtay, way arkeen power basekoodu inuu baaba'ay, way arkeen inaan Kulmi Wadani inaanay face garayn karaynin. Laba arrimood bay ku tashadeen markaa imika, waana reality labada arrimood car waxaanayna noqoto. Number one, waxay doonayaan labadii doorasho ee isa saaraa ee ahayd doorashada madaxweynaha iyo doorashada baarlamaanka in mar la wada qabto. Waxay doonayaan inay kala reebaan. Waxay doonayaan inay yidhaahdaan doorashada baarlamaanka ha la galo, maadaama aan dee dhaqaalihii iyo wixii iyo kan hal doorasho aynu galno, ta baarlamaankana ha la galo. Ta baarlamaanka marka la galo, waxay doonayaan inay kaar kala soo dhigaan, inay haddaba tii madaxweynaha geli kari mayno, waa imika inu doorasho gallayo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo oo isagu inoo soo koobiyo warbixintaas. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa ka socda seminaar loo qabtay in ka badan 25 ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna seminaarkaasi ku saabsanaa barashada uuna ku saabsan yahay barashada nidaamka maamul wanaaga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen.
Siminaarkan oo socon doona muddo 4 cisho ah oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 25 xildhibaan oo ka socda baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo uu soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD ayaa looga hadlayay dowlad wanaagga iyo hogaaminta wanaagsan. Waxaa furitaankii tababarkan maanta kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Jeylaani Nuur Iker iyo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo mas-uul ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya. Furitaankii tababarkan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Jeylaani Nuur Iker, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wakiilka IGAD u fadhiya Muqdisho Jamaal Axmed Ibraahim ayaa si weyn uga hadlay muhiimadda tababarkan iyo sida ay ugu faa'iideysan karaan xildhibaanada.
Walaalaheen IGAD member baan ka nahay. Waxaan ku codsanaynaa sida habsami socodka ay mataqaana maanta workshop inaynu sii wadaan, sii kordhiyaan. Aan jeclahay in gudaha ay noogu qabtaan, gudaha Xamar. Workshopyada ka dhacaaya dibadaha annaga hadda annaga guddoonka waa dhibsanay. Waxaan jecelnahay in ay ka dhacaan workshopkiina loo sameynayo gudaha Xamar. Sababta wax kale ma aha, uma yeelin. Waxaan tusaynaa in mataan Xamar adduunka aan tusnay in Xamar uu nabad yahay. Haddii annagii workshopyada aan dibad u soo baxno, loo qaato in mataqaanaa markas la yidhahdo xildhibaanada ayagaaba dibadda aaday, taas waxaan filaya waxay inay mataan imagekeena hoos u dhigay, inay hoos u dhigayso. Way jirtaa wadamo aan imaan karin oo markasta naga codsada inaan mataqaanaa dibadda. Taas waa dhiirigelinayna, waana sameynayna, laakiin waxaan aaminsannahay in workshopkan loo qabto waddanka gudihiisa.
Diyaaraan idiin nahay inaan induction course kuliyadda anada meeshan aad imaatiin, inaan anaka idiin imaano, inaan mas-uuliyad naga saaro anaka as Kenyan Parliament, inaan sameyno parliamentary friendship, committeeyaasha anada iyo kuwiina inay la shaqeeyaan wax badan, sidii biilka loo hagaajiyo, report si loo hagaajiyo ayaa lakala qaadan karaa. Tusaale ahaan, hadda daartiin baarlamaanka Soomaaliya inaad keentiin mining bill, for example, mining bill. Hadda anaka baarlamaanka Kenya haddaan dhamaynayna one of the best mining bill. Marka billkaas waxaa la rabaa in la qaado, baarlamaanka Soomaaliya la geeyo, ininka markaa aad bedeshiin siduu idin anfici lahaa, laakiin basic uu noqonay document.
Muxuu ahaa governance, arrimahaas oo leadership, all is part of maaragtay nidaamka ay ka shaqeeyaan, xisaabaadka oo kaleeto, finance, budgeting, bill, all this. Marka arrimahaas oo idil waxay ku saabsan yihiin habka looga maaragtay tayada xildhibaanada sare loogu qaadi lahaa iyo communication systemka iyo aragtida ay maaragtay ka qaadanayiin baarlamaanada kale habka ay u shaqeeyaan.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa booqday qaar ka mid ah haweenkii ku dhaawacmay qaraxii lala beegsaday iyagoo uu waday howlo nadaafadeed oo ay ka wadeen degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta soo booqday dhaawacyada toddoba ka mid ah haweenkii ka shaqaynayay ololaha nadaafadda caasimadda ee kusoo waxyeeloobay qarax shalay la sheegay in loogu aasay goob ay ka wadeen howlo nadaafadeed oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Bukaanadan oo ku jira cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu gaarsiiyey deeq lacageed, waxaana goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Mungaab.
Sidaad maqlayseen doctoorku ku warbixiyana, saddexna waa dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, bacdamaa ay ka shaqaynayeen wax wanaagsan, ayagoo wax wanaagsan ka shaqaynayana ay dhinteen. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodana Allah ha dhaafo, kuwa dhaawacahna Ilaahay subxaana watacaala ha bogsiiyo. Saddex waa dhimasho siduu hadda doctoorku noo sheegay, shalna dabcan waa lagu warbixiyey. Dhaawacii oo halkan ku jiro oo hadda gaaraya toddobo ayaan soo booqannay. Bal xoogaa daryeel ahana maamulka gobolka Banaadir, bacdamaa daryeel caafimaad oo wanaagsan oo isbitaalka u fidinayo, annagana bal inaan wixii aan la soo gaarnay daryeel oo ay ayagana bal kaashadaan. Dad danyar ahay u badnaayeen oo nadaafadda ka shaqaynaya, oo runtii markaan aan la soo gaarnay isbitaalka waan ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay u qabteen. Gebigood mid midaan u wareysanay, niyaddooda way deganeed, kalsooni fiicanna way qabeen. Waxayna noo sheegeen in daryeel caafimaad oo deg deg ah oo wanaagsan ay qanacsan yihiin oo isbitaalka u qabtay. Agaasima adag iyo dhammaan dhakhaatiirteeda waan idinkaaga mahad celinaynaa.
Dr Maxamed Yuusuf, agaasimaha cisbitaalka Madiina, ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee hooyooyinkaasi Soomaaliyeed ee waxyeelada ay soo gaartay.
Laakiin nasiib waxaa ah in kulligood oo dhan adeeg caafimaad aan u samaynay oo caafimaadkooda iyo jawiga ay hadda ay ku jiraan ay wanaagsan tahay, inkastoo qaar jajabana ay ku jiraan. Gabar ka mida gabdhahana yacnii caloosha laga qalay, inta kalena ay nabad qabaan. Rajo wanaagsan aan ka qabnaa, guddoomiye, caafimaadkooda iyo baryaha soo socdo in maaragtay ay niyadooda aada u soo wanaagsanaato oo caafimaadkooda u soo fiicnaado. Marka wixii garab oo aad nagu siinaysiinna waa ku mahadsantihiin, waana soo dhaweynaynaa maaragtay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho muujiyey walaac ammaankooda ah oo ay ku sheegeen in ay halis ugu jiraan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Kulan ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan maamuladii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir ayay ku muujiyeen khatar dhinaca ammaanka oo soo wajahday waayihii dambe. Waxa ayna sheegeen inay dowladda dayacday mas-uuliyiintii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenadii hore ee degmooyinka Warta Nabadda, Waaberi, Kaaraan iyo Dharkiinley ayaa si wada jira uga hadlay kulanka ay maanta yeesheen.
Oon codsahaynaa hay-adaha qaranka ee ka sarreeyo maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, inay arrintaas il gaara ku fiiriyaan, inay wax ka qabtaan, inay ummadda mas-uuliyiinta u sarreysa waayo dadka ummadda ku tumaha inay ka qabtaan.
Ammaanka iyaga waxba kama jiraan, waaba lasoo sheegayba. Intii dhimatay baa la sheegay, intii dhaawacantay baa la sheegay, intii la weeraray ka badbaaday baabaa la sheegayba. Inta hadda joogtana guryahay xabsi ku yihiin, way ku jiraan. Hadda ka horna waan sheegnay, dowladdu dalka ayadaa u madaxa. Hadday jirta ma dhahayno oo way jirtaa. Hadda laba xabsi un yo isku keena darinay, xabsi hana hal xabsi hana geysa dowladdu.
Dowladdii 6 saac habeennimo ku farxno ku dooranow, xaggee ka og tihiin dad ummaddii amnigiina sugaysay oo nabadiin u horseeday oo idin bannaanbaxaysay xaggee? Annaga shacabkii aan soo barbaarsanay, amnigii aan soo bixinay, tiiraayo bixidii faraha badan lahayd aan ku soo shaqaynayna muddo lix dhowr iyo toban sano ah.
Xoggeenna waa cabasho iyo inaan dadka la hadalno, inaan dagaalno, dad dagaalmanihin. Mar kale waxaan ku celinaynaa duqa magaalada inuu fiiriyo dadka u dhashay gobolka Banaadir, u shaqeeyey, u dhibtooday, u dhaawacmay, welina raba inay si nabada uga shaqeeyaan una nabad galaan. Haddii xataa uusan shaqo siiyan, waxaa la rabaa inuu ka warqabo. Maanta baabuur badan oo tignikaa wataa, inuu xataa laba loo qoro siiyaa la rabaa isagu.
Mas-uuliyiintan ayaa madaxda dowladda codsi kan lamida hore ugu jeediyey, walow aanan jirin wax laga qabtay ilaa iyo hadda. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga soo horjeeday go-aankii dowladda Soomaaliya ee maamul samaynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa Cabudwaaq inooga soo diray waryaheena Mahad Xasan Diini.
Kulanka shirkan oo ka dhacay hotelka Shirdoon, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo weliba qaybaha ururada bulshada rayidka ee kala gedisan ee degmada Caabudwaaq, ayaa looga soo horjeeday shirka maamul samaynta gobolada dhexe dalka Soomaaliya ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana gebi ahaanba dhinacyada kala gedisay maanta kulankani soo qabanqaabiyay ay gaashaan ku dhufteen, islamarkaana ay aada u cambaareeyeen in howlaha shirka maamul samaynta gobolada dhexe dalka Soomaaliya aysan ka go'in, islamarkaana taladeeda aysan hayn cid gooni ah, balse howlahan aysan waxba ka ogeyn hadday yihiin dadka degan waqooyiga gobol Galguduud qaybo ka mid ah. Inkastoo dhinacyo isdiidan iyo weliba siyaasado kala gedisan ay ka jiraan gobolka, ayaa haddana dadkii maanta kulankani soo qabanqaabiyey waxaa ka mid ahaa khudbadihii iyo weliba hadalladoodii.
Xaaladii la yidhi waxaa loogu sameeyey oo lagu saxeexay gobollada dhexe, maamul baa loogu saxeexay, baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaanan uga hadlahayaa waa shay booli ah weeye, shay booli ah baa meeshaa lagu saxiixay. Anigoo u marahaya dhowr qislo oo soo socota. Kow, marka koowaad, wuxuu dastuurka Soomaaliya markii ay isdishay, markay isdhacday, markay isxaqirtay, waxaa loo sameeyey guddi dastuur baa la qabtay, dastuur baa la qoray. Dastuurkaasuna wuxuu ku qeexnaa laba gobol iyo wixii ka badan.
Dadka deggan gobolka Galguduud, magaalada Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Balambal, Dhabbad, Bangeelle, waxaan ka soo horjeednaa waxa boolida ah oo lagu yabyabay Xamar oo laga leeyahay danaha siyaasadeed, sababtoo ah Puntland waxaa laga soo gooyey dhinac, gobolka Galguduudna annagoo degan waxbana lakama weydiin. Waan ka soo horjeednaa ciddii danaynaysa inay maslaxad Soomaaliya u qabato. Waxaan ugu baaqaynaa in waxaa Soomaaliya ay ku kala tegayso.
Waxa yaalla Xamar oo lagu yabyabay Xamar maamulka karinbilada ah, karinbilada maamulka ah, annagoo ah waqooyiga Galgaduud, degmada Caabud Waaq, waxaan diidnay oo aan qaadacnay waxa lagu samaynayo oo aan cidna lagala tashan Xamar waxa lagu samaynayo.
Toddobaadka ugu dambeeyey intii lagu guda jiray ayaa waxaa socotay qayladhaanta iyo weliba siyaasadaha kala gedisan guuxa kasoo yeeraya gobolada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galguduud, ee ku salaysan islamarkaana gundhigeeda uu yahay habka maamul samaynta bartamaha dalka Soomaaliya, ayadoo shirar iyo weliba banaanbaxyo kala gedisan iyo guuxyo ballaaran ay kasoo baxayaan guud ahaanba gobolka. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, gobolada dhexe dalka Soomaaliya, Cabudwaaq.
Daawadayaal, war deg deg oo iminka naga soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in dibadbax uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo lagu taageerayay heshiiskii ka dhacay magaalada Muqdisho ee maamul samaynta gobolada dhexe ee Soomaaliya. Siduu kusoo warramaya waryaheena Libaan Cajiib Xaaji oo isagu ku sugan magaalada Gaalkacyo, uuna leeyahay dibadbax ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee laguna taageeraya buu leeyahay heshiiskii ka dhacay magaalada Muqdisho ee maamul samaynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddii abeedmana wararkeena dambe aad ku daawa doontiin. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa gaaray qaar ka mid ah saxiixayaashii maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Soo dhoweynta wafdiga ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay shaacisay in gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose loo samaynayo maamul dowladda ay garwadeen ka tahay, ayaa magaalada Baydhabo waxaa maanta soo gaaray oo lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah saxiixayaashii maamulka dowladda ay iclaamisay in loo samaynayo gobollada koonfurta Soomaaliya. Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey iyo Maxamed Xaaji Madeer oo isagu hogaamiye ka ahaa maamulkii lixda gobol ee dowladda ay ka biidiiday ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo, waxaana ammaankooda sugayey ciidamada AMISOM iyo kuwa booliiska Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib waxaa marka hore wariyaasha la hadlay Maxamed Xaaji Madeer oo isagu faahfaahinaya ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Baydhabo iyo wixii ay ku soo heshiiyeen iyaga iyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii walaagi isiniin dirsatan hoolhaayaha qobane ma eynaha ini Una midnimo la koyna unuma intu ku tabnay unugo li'isada inshal qiibsagna geeka, laakiin unugo mid ana hanagani maamul kulligaana hoolka lena, maamul kulligaana gacanka lena, inis ogolna, khilaaf an jarna, dhibaato unku jarna, ya dhisadaanan kulligeenna qiiba ku nagadaasan.
Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese oo isna ahaa hogaamiyaha labaad ee soo saxiixay heshiiska maamulka saddexda gobol laga hirgelin doono gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa isna waxa uu ka codsaday shacabka inay ku midoobaan maamulkan cusub ee dowladda ay garwadeenka ka noqon doonto, wuxuuna dalbaday in ammaanka iyo kala dambeynta la ilaaliyo.
Dagaal dhammaaday oo siyaasadeed oo kurinan oo kadilo habar asaylinsaare langlindila dhammaaday. Wala un wadna dib heshiisiin colaad mee, wala un wadna nabadu may fadaanee ummatu maamul an midaysa in liindhisa.
Si kastaba ha ahaatee, ammaanka magaalada ayaa maanta wuxuu ahaa mid degan, waxaana meel kasta lagu arkayey ciidamada AMISOM iyo kuwa booliiska Soomaaliya, waxaana la joojiyey gaadiidkii dadweynaha isticmaali jireen sababo amniga awgeed. Muxudiin Xusni, Universal TV.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul dowlad goboleedka Puntland Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar ayaa xariga ka jaray shirkadda biyaha Jubba ee magaalada Garowe oo dayactir lagu sameeyey. Warbixin arrintaa ku saabsanna waxaa magaalada Garowe inooga soo dirtay waryaheena Ubax Axmed.
Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay, ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa si rasmiya xarigga uga jaray shirkadda biyaha Jubba ee magaalada Garawe oo dib habeyn lagu sameeyey. Xarig jarka shirkadda Jubba ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, wasiiro, waxgarad iyo qaybaha kale ee bulshada. Maamulaha fulinta shirkadda Jubba, Faysal Cabdulaahi Cilmi, oo si gaara ugu waramay TV-ga Universal, ayaa nooga warbixiyey sida ay doonayaan inay ula macmiilaan dadka ku xiran shirkadda biyaha samaysay ee Jubba.
Inaan ka warbixiyo macaamilka aanu doonayno dadka customerka noo ah ama macaamiisha noo ah inaanu u soo dhoweyno. Gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa, qiimo jaban baan ku soo dhoweynaynaa, quality fiican baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaad arkayseen mishiinada aanu keennay aanu maalgelinay sidii chainka isugu xirnaayeen, min ilaa biyaha warshadda sifaynaysa ilaa packagingka, silsiladdaa isku xiran oo aan wax bini aadanahi dhex galayn. Protectionka badanaan u samaynay annagoo ka taxadarayna xaaladda caafimaad ee iman karta.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar, oo hadal ka jeediyey madasha xarigjarka, ayaa sheegay inay cashuurta ku siyaadin doonaan shirkadaha biyaha dibadda ka keena si loo yareeyo isticmaalkooda.
Waxaan arkaa biyo meelo fogfog laga keenay oo aan lagu samayn Puntland. Runtii dadkuna waad maqlaysaan haddeerta inay ka cabanayeenba, waxna laga yaabo si khayr sharciyahoo muxuu ah kontrabaannima in lagu soo geliyo, waxna si cad oo badheedhaba loo keeno oo aanay ahayn runtii in la keeno. Dowlad ahaan kollay siyaasadda dowladdu definitely waxba ma mamnuucno, laakiin si aanu u yarayno ama u joojinno cashuurta un baanu ka qaadnaa. Definitely way noqonaysaa inaannu cashuurta ku kordhinno kuwa keenaya meelo aan fogfog oo aan Puntland ahayn biyihii la cabbayey, iyada oo maanta lagu samaynayo muxuu ahaa gobolka ama I mean Puntland gudaheeda lagu samaynayo in laga keeno meelo fog. Uma adkaysan doonno, umana dul qaadan doonno run ahaantii.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo xubnihii kale ee wasiirada ee madasha ka hadlay ayaa dhankooda sheegay in baahin weyn loo qabay shirkaddan, ayna timi xilligii loo baahnaa si looga maarmo biyihii dalka dibaddiisa laga keeni jiray. Khubaro caalami ah oo ka timi dalka China ayaa isku howlay sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen wax soo saarka tayada biyaha Puntland.
本公司主要运行这个水处理多种功能设备，公司销售于全球东南亚。
Ubax Axmed Maxamed, TV-ga caalamiga Universal.
Xarunta Maamacaasha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu hayaa afar caruur oo hooyadoodii aabahood ay geeriyoodeen muddo 24 saac gudahooda, Ilaahay ha u naxariistee, oo ay u geeriyoodeen cudurka daacuunka. Intii aan la keenin xarunta Maamacaasha, sidee ayay xaaladoodu ahayd? Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Halkan waa dhismaha ay ku nool yihiin afar carruura oo dhowaan oo waqtiyo gaaban gudahooda ay ku geeriyoodeen waalidiintooda kadib markii uu ku dhacay cudurka shuban biyoodka. Waxaana dhismahan uu ku yaalaa degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho.
Waxaana sidaa arkaysaan gurigan laftirkiisa ka muuqdaa burbur xooggan, iyadoo nolosha qoyska ku noolna hadda ay wajahayaan dhibaato dhinaca nolosha oo aad u liidata.
Gudaha ayaan u galay gurigan oo muuqaalkiisu uu aad u liito, islamarkaana dhowaan dadkii iska lahaa ay u sheegeen qoyskan inay isaga baxaan. Waxaana kula kulmay gudaha guriga Salaad Aadan oo ah awoowaha carruurtan, wax uuna ii sheegay in muddo 24 saac gudaheeda ay geeriyoodeen waalidiintii dhalay carruurtan.
Ilmaha hooyadoodaan dhalay anigu. Marka ilmihii Ilaahay amarkiisa dhacay, adigu un koleyba waxay dheclahay waa dhaceen, xaq Allehna ka dhacena. Habarsii iyo odoogii iyadoo lama filaan ah shubanaa maa habeenkii uu ku soo booday gabadhii. Adiga isigana maalintii shaqow aaday, subaxii shaqow aaday, ayadoo dhibkii oo haysta isagana oon ku baxay subax markuu baxayo oo u baxay shaqo. Adiga isla maalintiiba haddii Ilaahay yidhaahdo gabadhii waa ka qaadnay, intaan ka qaadnay waxaan geynay isbitaal Banaadir aan geynay, Banaadir aan ka sii qaadnay. Banaadir waa u bog weyn, waxaan geynay isbitaal ku yaala meeshaan la yidhahdo Garas Baalley aan geynay, isaga horumaray. Isaga habeen 9 saac u dhintay. Intaa iidan sakaraaday ahayd. Isbitaalka iidan subaxii halka saac iidan isbitaalka ku dhimatay. Waaga markuu baryay. Wallaahi dareenkan aad u liisanay oo aad iyo aad baa u liidanay gabadhii markay dhimatay. Ilaa hadda waa soo xasuusta, qalbigay ku saamaysa. Hadda ilaa la joogo qalbigay ku saamaysa gabadhii, qalbiga waa ka bixlaadahay. Amarka soo u dhacay amar filnayna ma ahan. Marka amarka Ilaahay xaggiisa ku yimid, hadda wax samayn karna ma jiro, wax reebi karna ma jiraan. Aniga dhama celi karno oo nafta Ilaahay xaggiisa ka yimid anama celi karno, laakiin danta waa dhacay, amarka waa dhacay. Amar xaq Alle ku dhaco waxaay.
Intii aanu ku sugnaa halka ay ku nool yihiin qoyskan, waxaa mar qura ilmeeyey mid ka mid ah carruurtii ay dhaleen waalidiinta geeriyootay, waxaana gabar la dhalatay hooyada geeriyootay isku dayday inay aamusiso ilmaha ay habareerta u tahay, laakiin taasi ma dhicin. Waxaana habareertii carruurtaasi iyadana dhinaceeda la oysay xusuusta ka dhalatay geerida xanuunka badan ee gaartay qoyskaasi.
Adeer, haye, maxaa u ooyeysaa Deeqo? Maxaa loo ooyey? Hooyey ma xasuusatay aabe? Haye, maxay ku siin jireen hooye aabe? Yah, haye Deeqo, haye, maxaa hadda u baahan tahay oo jeclaan lahayd in lagu siiyo? Haye, hooye aabe waa rabi lahayd soo maaha? Aad u jecleed soo maaha? Yah, haye, maxaad dareemaysaa oo kaa oysiinaya? Yaa walaashay?
Alxamdulilah, ilaaha mahad.
Adiga Aabbaha iyo gabadha wax maad isku eedeen?
Haa.
Haye.
Walaasha.
Gabadha ma walaasha ahayd? Waa isla ladateen miya?
Haa.
Haye, ka warra dareenkaaga siduu yahay bal adiga.
Geeri aad u xanuun badaneed, alxamdu shukr rabbil caalamiin, ilaaha mahad iskale.
Waayo, wax yar soo jeeso adoo wax culeysa u arkin. Haye, ka warran marka, maxaa dareenteen markay dhacdaa dhacday?
Aan dareemi karno mal, xag Ilaahay wax ka imaado waay, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale.
Waayo, ilmaha hadda adaa gacanta ku haya idinka?
Annaka dhana gacanta ku hayna abaryaalkooda ana.
Waayo, maxaa hadda nolosha sidee waayo guriga?
Nolosha kulle guriga alxamdulilah, Ilaahay wuxuu dad siyaa la cunaa.
Xilliyada qaar ayaa la ii sheegay inay carruurta ay dareemaan xusuus xanuun badan marka ay dhinacyadooda ka waayaan labadii waalid ee dhalay, kuwaasi oo muddo gaaban u geeriyooday cudurka shuban biyoodka. Ugu dambeyn, Marwe Faadumo oo ah wakiilka hay'adda Maamacaasha ee Soomaaliya ayaa qoyskan ku wareejisay lacag ay soo dhiibtay gabar Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Finland.
Gabar xalay muxsimada oo ila soo hadasho liraa Ubax Sheekh Xuseen oo iyadana kasoo dhiibtay Finland $50 igu tiri ilmahaas agoonta igu geed. Aabe waa kan awow 50kii doolar ee gabadhaas kuu soo dhiibtay, gabadhaas Ubax Sheekh layidhaaha kuu soo dhiibtay, ayadana u dacee, Ilaahay muraadkeeda Allah u sahlo, idinkana xaabadan Allah idinla kiciyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ilaahay ha u naxariisto waalidiinta. Sidoo kale Ilaahay ha u naxariisto. War deg dega oo iminka naga soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in qarax lala beegsaday taliyaha ciidanka Puntland ee qeybta Bari oo qarax ismiidamina lala beegsaday. Ilaahayna ha u naxariista. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Qaraxa uu fuliyey nin ismiidaamiye ah ayaa lala beegsaday gaari ay sarnaayeen Allaha u naxariistay taliyihii ciidanka qaybta gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cali Xasan oo Muslim lagu naanaysi jiray, iyo taliyihii laanta cashuuraha Ibraahim Maxamuud Saleebaan. Qaraxa ayaa ka dhacay aafaafka hore ee xarunta ciidanka qaybta gobolka Bari abbaara 5tii galabnimo, waxaana ku geeriyooday afar ruux oo ay ku jiraan taliyihii ciidanka qaybta gobolka Bari iyo taliyaha laanta canshuuraha oo qaraxa iyaga lala beegsaday. Qaraxa ayaa sidoo kale dhaawac ka soo gaaray ku dhowaad siddeed ruux oo u badan askarta ciidanka qaybta, sida ay sheegayaan wararku.
Qaraxa kadib ayaa waxaa goobta gaaray mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso, iyagoona goobta kula hadlay wariyaasha.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa Central Booliiskii ama booliiskii dhexe ee Boosaaso. Waxaa galabta ku geeriyooday halkan Cabdiraxmaan Cali Xuseen oo loo yiqiinay Muslim, ahaana taliyihii qaybta gobolka Bari iyo taliyihii laanta cashuuraha ee booliiska qaabilsanaa, oo la yidhaahdo Ibraahim Maxamuud Sulaymaan. Labadaba Allaha u naxariisto. Waxaa kaloo jiray oo la socday nin dablaha oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiqaadir Fidhig, oo ahaa ka mid ahaa ilaalada taliye Muslim. Saddexda qof baa geeriyooday, Allaha u naxariisto. Gacan ka xaq daran baa dishay. Nin ay soo direen nimankan argagixisada ayaa isku qarxiyey saddexdoodii oo wada taagan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo nimanka mujaahidiinta, dadkii ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkay wada shaqaynayeenba.
Waxa ay ahayd mar walba nimanka ka soo horjeeday wanaagga iyo nabadda iyo horumarka ka jira maamulka Puntland iyo gobolka Bari, mar walba qorshe ay maleegayeen in ay mas-uuliyiinta ummadda xilka u haysa iyo saraakiisha iyo ciidamada amniga iyo nabadgelyada iyo kala dambeynta ku howlan inay ku dhibaateeyaan. Arrintaasi wax khalkhal ah ama wax hor istaaga ama wax dib u dhaca ku keeni mayso shaqadii dabiiciga ahayd oo rutiiniga ahayd.
Ma ahan markii ugu horraysay oo qarax ismiidaamina uu ka dhaco magaalada Boosaaso. Waxa ayse ku soo beegmaysaa xilli beryihii dambe ammaan buuxa laga dareemayay magaalada Boosaaso. Maxamed Madane, telefishinka Universal, Boosaaso.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka qayb galay munaasabad gawaari lagu guddoonsiinayay barnaamijka shabakada badbaadada ee wax soo saarka ee dhulka Soomaalida Itoobiya. Waryaheena Mustaf ayaa warbixin arrintaa ku saabsan inooga soo diray dhulka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya lagu qabtay munaasabad lagu guddoonsiinayay 34 baabuur degmooyinka deegaanka ee uu ka howlgalo barnaamijka shabakada badbaadada wax soo saarka ee loo yaqaano BSMB-ga.
Golaha kaabinega, guddoomiyaasha gobolada, guddoomiyaasha degmooyinka, salaan ka bacdi, halkan maanta waxaan isugu nimi xafladda daahfurka gaadiidka la guddoonsiinayo degmooyinka ee barnaamijka damaanad qaadka cunto loogu talagalay ee ka howlgala 32-ka degmo ee dowlad deegaankeena ka kooban yahay. Si hadallo kooban uu inoogu yidhaahdo xafladdan idinku wareejiyo madaxweynaha dowlad deegaanka Somalida, waxaan kusoo dhaweynaya Cabdi Maxamed Cumar.
Waxaana farxad aad u ballaaran ii ah maanta inaan kala soo qayb galo munaasabadan laydinku wareejinayo baabuurta shabakadda damaanadqaadka wax soo saarka cuntada ama dhimista soomaalinimada, barnaamijka dhimista soomaalinimada. Barnaamijka sidii loo ogsoon yahay hadda kahor wuxuu ka jiray lix degmo sanadkii la bilaabada ee 2001-da. Maanta wuxuu barnaamijkani marayaa 32 degmo, iyadoo sanadka 2008-da tirsigeenna uu dhammaan degmooyinka ka howlgeli doono. Haddii aan wax yaroo kooban soo dhigo barnaamijkan intuu jira, wuxuu qabtay oo deegaankeena ka qabtay ama mashaariicda uu ka dhisay ee hadda functionalka shaqeeya: dhismaha xarumaha caafimaadka, human health post, waxa weeyaan 14; dhismaha xarumaha caafimaadka, animal health postyada, 46; dhismaha dugsiyada ABE ga loo yaqaano 62; xarumaha tababarada beeraleyda FTC ga 65; bakhaarada waaweyn ee lagu keydiyo raashinka 263 bakhaar oo degmooyinka uu ka howlgalo laga dhisay; qodidda baraagaha oo ka mid ah qeybaha shaqooyinka uu qabto 47 baraagood; qodidda ceel gacmeedyada oo iyaguna waxaweyaan ceel gacmeedyada yaryar 120 ceel; dhismaha gacmada waraabka irrigationka, irrigation canalska, 1156 kilomitr oo laga kala dhisay degmooyin kala gedisan ee uu ka howlgalo; dhismaha wadooyinka isku xidha tuulooyinka 6456; goobaha xanaanada dhirta, nursery siteska waxaa loo yaqaano, 78; ilaalinta deegaanka waxaa lagu sameeyey ilaalin deegaan ama laga fuliyey 3980 kilomitr. Waxaa maanta halkan aan u fadhinaa ama aan iskugu nimid barnaamijkan oo ah barnaamij aada u wanaagsan, islamarkaana waxqabadkiisa si ficliyana loo arkay.
Aaminsannahayna sidii loo dhisaan gareeyay inay sax ahayd, islamarkaana uu wax badan ka qabanayo dhibidda saboolnimada. Waxaa maanta ayadana aan halkan u fadhinaa barnaamijkan 34 baabuur oo loogu talagalay in lagu howlgalo oo lagu shaqeeyo. Waxaan marka koowaad aan leenahay sidii barnaamijka loo dhisaan gareeyay ama ciddii waxa weeyaan barnaamijka abuurtay ay ugu talagashay baabuurta ha loo isticmaalo ayaan leenahay marka koowaad.
Mid ka mid ah salaadiinta Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Soo dhoweynta ayaa suldaanka waxaa sidoo kale ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo ka mid ah isimada Puntland ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso dadweyne isugu jiray waxgarad, dhallinyaro iyo siyaasiyiin. Suldaanka oo muddo ku maqnaa dalalka Khaliijka ayaa markii uu soo gaaray magaalada Boosaaso waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoo ka warbixiyey arrimo dhowra oo khuseeya xaaladda Puntland iyo Soomaaliyaba. Suldaanka ayaa ugu baaqay bulshada Puntland inay la yimaadaan isku duubni iyo wadajir si Puntland looga badbaadiyo wax kasta oo qaralaasa ku noqon kara jiritaankeeda.
Baaqa aan Puntland u dirayaa waxay tahay inay horumarka iyo nabadda ay wadaan. Waxyaabaha Puntland ka dhindhiman oo la sheegsheego oo ah sida darfaha dadka jira oo dadkii Puntland wada dhistay in dad wax tabanayaan, waxaan leeyahay wadahadal baa wax kasta lagu dhammayn karaa. Dadku waa dad is ah, degaanku dad degaan is ah weeye, dastuurkaas baa ina ka dhexeeya. Puntland waa wada dhisannay, dhinacyada aynu ka istaagno, wixii la kala tabanayo ha laga wada hadlo. Haddana waxaad og tihiin in dowladdu daba heshiisiin ku baaqday, odayaal iyo ismo badani ay yimaadeen, halkaasna hadda wadahadalkii ka bilaabmay. Fifaalo fiican weeye, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ha la sii wado, hana laysu tanaasulo si loo midoobo oo wax badan oo ina ka dhinnaa loo qabsado. Taasuna dowladda waa ku dhiirigelinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa gogosha ay dhigeen. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, war Soomaali maantay 23 sano bay maraysaa, uma baahna turunturo, uma baahna caqabado, uma baahna wax la hor istaago. Soomaalidu waxay u baahan tahay maanta isu tanaasul iyo in loo tago cid kasta. Madaxda dowladda waxaan kula talinayaa, war ilaa Caluula ilaa Raasi Kambooni habeenba meel seexda, ummadda u taga, maxaa rabtaan dhaha, inaad ehelkoodii tihiin, inaad kuwii xukumi tihiin, inaad la joogtaan dareensiiya. Meelna ha isku soo xidhinina, qaabab kalena ha u shaqaynina. Qofka taariikh baa ka harta. Kulligeen maanta waxaa layna ka rabaa meesha aan naal inaan Soomaali ka qaadno.
Maxamed Madani, telefishinka Universal.
Daawadayaal, war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa ayaa intaa inaga idil. Warka waxaad la socoteen warkeenii ayna runahaantii ka mid ahayn qodobadiisii. Magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka furmaya shir uu martigelinayo madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama oo uu ku marti qaaday madaxda wadamada qaaradda Afrika. Waxaana madaxda shirkaas ka qayb galaya ka mid a madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale aad warka ku daawateen, sidaas iyo nabadgelyo.